Asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Bal qabso halkii xaraf, toban baa lagu qoraa, qiimahaasiyaa hela.
Lama helo wey, lama helo.
Qiimahaasiyaa hela, qiimahaasiyaa hela. Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka.
Baaraka allahu fiik. Ilahi tabaaraka watacaala haku barakeeyo walaalkaas. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Soo dhawaada dhammaantiin. Kitaabkii waxaynu wadnay Riyaad الصaalixiin, baabkii waxaynu ku jirnay baabu tawba. Meeshii baan insha Allahu tabaaraka watacala kasii bilaabaynaa. Iisoo dhawaada dhammaantiin. Ilahi tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, qisadii aad iyo aad ugu qiimaha badnayd, Kacb ibn Malik iyo saxaabigii iyo labadii saxaabo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu imtixaanay oo imtixaankii uu aada ugu adkaaday, Muraara iyo Hilaal ibn Umaya, la yidhi wacala athalathi aladiina khulifuu, saddexdii ka hartay duulaankii Tabuuk, ghazwat Tabuuk. Ilahay tabaaraka wa tacala si khaasa ooga hadlay wacala athalathi aladiina khulifuu xataa daaqat calayhim alardu bima raxubat. Aayaadkaas Ilahi tabaaraka wa tacaala uu maaragtay ku waxoogaa uu ku sheegay Qur-aankiisa fi suurat Tawba, kuwaasaan ka hadlaynay. Marka waxay noo maraysay Kacb ibni Malik radi Allahu tacala canhu iyo saxaabadii oo 40 habeen laga aamusan yahay, iyo iyagoo faraj ka dhul sugayo Ilahay tabaaraka wa tacala xaggiisa, faraj iyo maaragtay wanaag ka sugaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meeshii baan kasii ambaqaadi doona biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Waqtiga aad buu noo kooban yahay. Waa tahay, waxaynu maraynay Kacb ibn Malik radi Allahu tacala canhu oo la yidhi xaaskaaga ka fogow, oo yidhi xaaskayga miyaan furaa, Nebi Allow, ma furaa? May ha furin, ka fogow baa lagu yidhi xaaskaaga. Marka dambe ninka la yidhaahdo Hilaal yo asaga arrinkiisa dhinac kale u batay. Xaaskii Hilaal baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid, ayadoo ninkeedii ka dalbanayso inay maarata u khidmayso. Halkaasaan ka bilaabana marka. Fa jaa-at, waxaa timid, imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskiisii baa timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Fa qaalat, waxay tiri, lahu yaa rasuula Allahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri, ina Hilaal ibnu Umaya, ninka la yidhaahdo, shaykhun, waa oday, daa'icun, ay ka daba timid oo oday maaragtay dayacan weeyaan, laysa lahu khaadimun, saad khaadim u jooga mala. Saa u tiri, nabi Allo, ha laga fogaado oo ha laga taga saa u tiri, waan ka tegay oo gurigaygii baan ka soo baxay, odayga meesha waa ku dayacan yahay, nin duqa weeyaan, marka dayacad baa ka muuqatee. Nebi Allah, waxay tiri, fahal takrahu, miyaad dhibsanaysaa, an akhdumahu, inaan ninkayga u khidmeeyo, intaan u tago aan khidmo iyo maaragtay u adeegid aan u sameeyo? Nebi Allow, ma dhib baa ku jiray tiri, wax miyaa ku jaban inaan ninka u khidmeeyo, ama adigu ma karahsanaysaa oo dhib miyaa ku jiro? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa, la, ay laa akrahu, ma karhayo, anigu ma diidani, walaakin buu yidhi, laakiin laa walaakin laa yaqrabannaki, yuusan kuu soo dhowaanin. Nin iyo xaaskiisa wixii dhex mari jiray yuusan kuu soo dhowaanin oo nin ahaan kugu imaanin buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaa u khidmaysa lama diidano, laakiin yuusan kuu soo dhowaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fa qaalat, waxay tidhi, inahu wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa bihi min xarakatin ilaa shayin, dhaqdhaqaaq iyo damac iyo dumar damac inaba ha yaraahto kuma jirto. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa zaala, kamuusan zuuli ninka la yidhahdo Hilaal, yabki, inuu oonayo, mundu laga soo bilaabo kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmi haada, ilaa maanta oo laga gaaro iyo ilaa maalinkaas oo laga soo bilaabo, wuxuu bilaabay inuu iska ooyayo oo gurigu iskaga jiraa, dee cid u khidmaynaysana ma leh, anigoo xaaskiisana waxay u tahay laga fogaado, odayga meesha ku dayacan yahay, Nebi Allow, ee waxaan u baahan inaan u khidmeeyo, ayay tiri. Waa tahay, waa tahay. Marka Nebiga calayh salatu wasalaam wuu ogolaaday oo wuxuu ku yidhi, maadaama aad odayga saas ku sheegtay, bax taga usoo maarata u khidmeeya. Marka faqaala lii, marka Kacab baa hadlay, wuxuu yidhi, faqaala lii bacdu ahli, dad qaraabadeeda, ehelkeeda waxay ugu dhaheen, low istaadanta rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fii imraatika, haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida Hilaal ibnu Umaya oo kale ay xaaskiisa nebiga ugu tagtay, haddaad ka idan dalban lahayd nebiga inuu xaaskaada ku ogolaado, way ficnaan lahayd bay ku dhaheen. Faqaala, wuxuu yidhi, waxay ku dhaheen, faqad adina liimra'ati Hilaal ibni Umaya an takhdumahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam Hilaal ibni Umaya xaaskiisi uu ogolaaday inay u khidmayso. Faqultu, waxaan ku yidhi, yidhi Kacab baa hadlaye, Waa tahay. Astaadinu fiiha rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, ma nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka idin dalbanayaa. Wamaa yudriinii, maxaan ka garanayaa yidhi, maada yaquulu rasuulu llahi sal allau alay wasalam ida sta'dantuhu fiiha? Haddaan weydiisto xaaskayga dha, Nebi Allow, xaaskaygii baan idan u baahanahay inaad igu idantid, maxaan kala kulmi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Xaalka soo noqon doonaa garan maayo, ayuu yidhi. Oo hadtayda ay haysato haddaan xaask iyo damac damco inay berri arrin kale ay u dhacdaa laga yaabaa, ma aadayo. Oo wuxuu yidhi u tegi maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aniguna rajulu nin baan ahay, shaabun dhalinyaro ah. Falabithtu, marka wuxuu leeyahy waan ka diiday. Falabithtu bidalika, arrinkii baan ku nagaaday 10 layaalin, 10 habeen oo kale. 40 buu soo nagaaday, 10 kalaa lagu daraya. Wuxuu yidhi fakamula lana, waxaa inoo dhammaaday 50 laylatin, 50 habeen baa noo dhammaado, min xiina laga bilaabo maalinkii ama markii nahaanaa can kalaamina uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, can kalaamina uu nabiga nahiyey inaan la hadlo. Laga soo bilaabo maalinkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay ee uu yidhi nimankaana lama hadli karo, ilaa yowmina, ilaa maalinkii 50 habeenkii 50 nooga dhammaanayay, wuxuu yihi xaaladaasaan ku sugnaa buu leeyahay. Uma intaa kadib sallaytu, waxaan tukaday salaata alfajri, salaaddii fajr baan tukaday, sabaaxa 50 leylatan, habeenkii ahayd 50-ka noo dhammaanayay, calaa dahri beytin min buyuutina, guri maa duleedkii ama dhabarka dambe ee guri guryahana ka mida ayaan salaadii subax ku tukaday. Fa baynamaa ana jaalisun calaa xaali, anigoo xaaladaas ku dhex sugan buu leeyahay, allatii dakaraha Allahu tacaala mina, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu sheegay, uu yidhi nimankaas lama hadli karo, oo amarka nebiga calayhi salatu wasalaam amarka Ilaahay oo xaalka annaga uu yahay mid laga dhul sugayo, xataa maaratay oo aan ahayn buu leeyahay. Qad daaqat calaya nafsi, naftaydu ay dareentay ciriiri, wadaaqat calaya alardu, dhulkiina uu igu noqday mid ciriiri maaratay igu kooban, dhulkii baa ciriiri igu noqday, naftii baan ciriiri dareemay. 50 habeen baan joognaa. Bimaa raxubat, dhulka waasicnimadiisa iyo fidnaanta uu fidsan yahay iyo ballaararka uu ballaaran yahay, ciriiri baan dareemay iyo diiqad buu leeyahay saxaabiga jilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waa tahay, nacam, ciriiri baan dareemay ayuu leeyahay saxaabiga jilka. Wadaaqat calaya alardu, dhulka igu ahaa bimaa raxubad, mid ma aragtay ciriiri igu ah ayuu leeyahay saxaabiga jilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Nacam, samictu, waxaan maqluu leeyahay, sawta saarikhin, mid qaylinayo ama dhawaaqay ayaan codkiisa maqlay, oo faa fuulay calaa salcin, meel salca la yidhaha, buur la yidhaha salcin, oo maaragtay nin saaran baan maqlay, yaquulu, asoo dhahayo, biaclaa sawtihi, sawtkiisa midka ugu sarreeya wuxuu ku leeyahay: yaa Kacab ibnu Maalik, Kacab ibnu Maaligow, abshir, war Kacabow bishaarayso ayuu leeyahay. Fa kharartu saajidan, waxaan la dhacay sujuud. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu qad jaa'a, inuu yimid, farajun, arrin faraj oo farax maaratay, faraj Ilahay noo furay iyo fatxi inuu yimid iyo maaragtay wax lagu farxo inuu yimid baan dareemu leeyay, oo faraj xagga Ilahay iga yimid. Fa aadana rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogeysiiyey saxaabadiisa ama annaasa, dadka wuxuu ogeysiiyey, bitowbati illahi caza wajalla calayna, ilahay naga toobad aqbalay, xiina sallaa salaata alfajri, markuu salaadii subax tukaday. Fadahaba annaasu, dadkiibaa waxay bilaabeen, yubashiruunana, inay noo bishaareynayaan. Fadahaba, waxaa soo dhaqaajiyey, fadahaba, waxaa u dhaqaajiyey, qibala saaxibaya, labadii saaxiibo, Hilaal iyo maaragtay ninka saxaabigii kale, labaduna waxaa bilaabatay in loo bishaaraynayo oo mubashiruuna, kuwa u bishaareeya aaday. Warakada rajulun, ninbaa maarata xaggayga usoo ruclan, usoo cararayo, ilaya, xaggayga usoo baxaya, farasan, asagoo faraskiisa wato. Wasaca, waxay xaggayga soo aadayo, saa'icin, mid soconayo oo min Aslama, reer Bani Aslam ah, qibali, xaggayga soo aadayaa buu leeyahay. Wa awfaa, wuxuu fuulay, cala aljabali, buurti buu fuulay. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana sawtu, codkiisana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa asawtu, codkiisana, asraca min alfarasi, mid kaba ka dheereeyo faraska, codkiisana aad buu fara badnaa buu leeyahay. Waa tahay. Falamaa jaa-anii, mar alla markuu u yimid, alladii samictu sawtahu, midkaan codkiisa maqla, mar alla markuu u yimid, hee, yubashirunii, ee asagoo ii bishaaranayo, nasactu, waxaan u siibay, lahu thawbii, dharkii aan qabaan u siibay. Nasactu, waxaan u siibay, lahu thawbii, labadii mare oon qabaan u siibay, oo fakasawtuhumaa iyaahu, maarata aan ku xirnaa, bibishaaratihi, bishaarayntii uu ii bishaareynayo ayaan labadii aan qabay ee labadii calal iigu jirtay ayaan maaratay iri qaado. Dabcan markuu laba calal ku yihahdo, kolle hosguntii hoose iyo nigisna wuu qabay ka dhigan tahay wey. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa amliku gayrahuma, labadaa wax ii dheer ma jirin, yowma-idin, maalinka.
Wastacartu, waxaan soo caaraysay, thawbayn, laba calan oo kale, falabistuhum, waan kusoo labistay. Waindalaqtu, waxaan usoo dhaqaajiyay, ata'amamu, anigoo usoo wajahaysanayo, rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xagga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay. Yatalaqaani, waxaa ila kulmayo, annaasu, dadka, fawjan fawjan, raxan raxan iyo koox koox, yuhani-unanii, ayakoo ii tahnideynayo, bitawbati, towbada Ilahay iga aqbalay, ayakoo igu towbad maarata igu tahnideynayo. Wayaquuluuna lii, ay igu dhahayaan, litahnika, litahni tawbat llahi calayka, litahnika, ku ah tahniyad ku ah, towbat ullahi calayka, towbad Ilahay ka aqbala kugu filan bay leeyihiin in lagu tahnideeyo. Xataa intii dakhaltu, aan soo galay, almasjida, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, mise masaajidka waxaa ku sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaalisun, asagoo ay fadhiyaan, xawlahu, agtiisa, annaasu, dad. Faqaama Dalxatu ibni Cubaydillaahi, waxaa iisoo kacay Dalxa ibnu Cubaydillaahi, yuharwil, wali isagoo fadhiga keliya aana ku istaagna, iisoo rucleeyo, iisoo orday ayaa iisoo kacay. Fadhiga wax ka soo cararay oo iisoo rucleeyey oo iisoo orday Dalxa ibnu Cubaydillaahi buu leeyahay. Waa tahay. Xataa intii saafaxani uu maarata saafaxay oo maarata gacanta ii qaado, ii mucaanaqeey wey, wahanaani, uu iina tahnideeyey. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa qaama rajulun min almuhaajiriina gayru, nin kaloo dadka muhaajiriinta magaalada ma kasoo hijrooday oo ii kaco, iisoo orday sida uu iisoo orday Dalxa ma jirin buu leeyahay. Fa kaana, wuxuu ahaa Kacab, ninka la yihahdo Kacab, laa yansaahaa, midaana iloobin oo maskaxda imaanka iyo diiwaanka iyo maskaxda imaanka ku qabsado, lidalxa, arrinka uu Dalxa sameeyey. Waad garanaysa qofka marka xaaladda ku cakiran tahay, qofka usoo cararo iyo qofka u bishaareeyo ee qofka xabsiga ugu yimaado ee qofka tabantaabiyo ee qofka ka agdhow, meel gooni iyo liis gooni kuu gelayaa wey. Adigoo isbitaalka yaallo oo sarar dul taallo, cid alla ciddii kugu soo booqato isbitaalka aad baad ugu riyaaqaysa, ugu farxaysaa wey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, mar allaala markaan salaamay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wahuwa asagoo, waa gartay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan salaamay, wahuwa asagoo yabruqu wajhu, wejigiisa uu ifayo, min asuruuri, farxad ay ka muuqato, wuxuu igu yidhi: abshir bikhayri yowmin mara calayka, kuu bishaarayso maalinku soo mara maalin kugu khayr badnayd, mundu waladadka ummuka, maalinkii hooyadaa ku dhashay maalin kugu khayr badnayd. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinuu abuuray maalin kugu khayrka badnayd ee hooyadaa ku dhashay ku bishaarayso nabiga calayhi salaatu wasalaam igu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi: amin cindika yaa rasuula Allah, nebi Allahuma xaggaaga bishaarada iga socotaa, am min cindi illaah, ama Ilaahay baa ii bishaareeyo, ii gargaaray? Qaalana wuxuu yidhi nabiga: laa, bal min cindi illahi, ilah xaggiisa lagaga yimid caza wajalla. Wa kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa sura, haddii uu farxo, istanaara wajhu, wejigiisibaa ifi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wejigiisa aad buu u ifi jiray mar alla markuu wax ku farxo, aad buu wejigiisa nuur iyo khayr baa ka muuqanaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa tahay. Nacam, wejiga nabigu ifay. Kaana, wuxuu ahaa, wejhu nabigiisa marka wejigiisa la eego, qidcatu qamarin, waxaad moodaa dayix si u ifayo maarata 15aad taagan ayuu wejigiisa u ifayo markuu faraxsan yahay. Wa kunaa anakuna nacrifu dalika minhu, waynu ku garanayna midaas buu leeyahay. Falamaa jalastu bayna yadayhi, mar allaala markaan hor fadhiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina min towbatii, towbada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iga aqbalay oo towbadayda ah, waxaan dareemayaa buu yidhi, oo aan ku dareemay inay towbaday tahay mid maqbuul ah, an akhlica, inaan bixiyo, min maalii, hantayda, sadaqata, inaan ka bixiyo weeyaan, ilallahi, ilahay xaggiisa, iyo warasuulihi, xag Ilahay rasuulkiisa inaan sadaqo ola baxo weeyaan. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka bacda, amsik, qabso oo hayso, amsik calayka, hayso dheh, bacda maalika, war hantidaada qayb ka hayso, fa huwa khayrun laka, ayadaa kuu khayr badane. Faqultu, waxaan ku yidhi: amsik, waxaan haysanayaa, sahmi alladii bikhaybara, wixii aan ka helay ama nasiibkii aan ka helay Khaybar, yowmu Khaybar wixii aan helay ayaan haysanaya, ayaan ku yidhi nabigeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi weeyaan. Waqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, inamaa anjaanii bisidqi, ilaah wax kale igumuusan badbaadin, bal wuxuu igu badbaadin runtii aan ka dhawaajiyon kuu sheegay. Wa ina min towbatii, towbadaydana waxay dilacd u noqon doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inii anlaa axditha, inaanan ku hadlin, ilaa sidqan, wax run maahee, maa baqiitu, inta nolosheeda ka dhiman run baan ku sheegi doonaa, been dambe, maadaama runtiiba Ilahay igu abaalmariyey oo fatxi iyo maaragtay guul Iyo ma aragtay iyo nasri igu siiyey inta noloshayda ka dhiman, Ilaahay baan waxaan wacd kula marayaa inaanan been dambe sheegin buu yidhi. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Kacab baa dhaaranayo, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartuu leeyahay, maa calimtu, ma garanayo, axadan, axad ka mid a min almuslimiinta, ablaahu Allahu tacala, Ilaahay ugu nimceeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu nimceeyey, fii sidqi alxadiidi, hadal uu runta ka sheegay, mundu laga soo bilaabo mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sal alla alay slam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ugu nimceeyey nimco laga soo bilaabo maalinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam een u sheegay runtuu leeyahay, laga soo bilaabo maalinka Tabuuka aan ka haray ee Nebiga soo hor fadhiistay, runtaan u sheega ku adkaystay, qof sida Ilahay ugu nimceeyey runta ku badbaadiyey ma garan kara u leeyahay. Axsana mima ablaani Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay si igu nimceeyo runta igu badbaadiyey ma garan karuu leeyahay. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa tacamadtu, uma qasdin, kidbatan, been, mundu laga soo bilaabo qultu dalika rasuuli illaahi ilaa yowmi hada, maalinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan runta u sheegay ilaa inta oo maanta oo la joogo weligay been ma sheegin buu leeyahay. Wayna fiicanta, walaalkay gacaliya, walaashay daawanayso, hooyada Soomaaliyeeday, runta waa lagu badbaadaa. Ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna weeyaan. Qofka run buu sheegaya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofka run buu ku dadaalaya, runtuu ku dadaalaya, ilaa jeer Ilahay xaggiisa looga qoro hebel waa runlow. Qofka been buu sheegaya oo been buu sheegaya, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Ilahay jeer agtiisa looga qoro hebel waa beenlow. Qofka beenta sheego inta badan faajir weeyaan, wuxuu ku dhacayaa faajirnimo iyo jahanama u dambaynayso. Amaa qofka runta sheega miya, meeshuu ku dambeynaya waa runta weeyaan. Runta waa liibaan, runta waa tuma'niina, qofku uu xasilan yahay. Eeg markuu qofka hadlayo ee hadalka uu runta ka yahay, si qabow oo kalsooni ku dheehan tahay oo aanan walwal ku jirin oo aanan cabsi ku jirin buu hadlayaa. Amaa beenlowga miya, ama midka beenta sheego ee maarata hadalka wax kala khiyaamo, markuu hadlaya hadalkiisa is dhaafaya weeyaan. Walciyaadu billah. Ilaaha naga dhigo kuwa saadiqiin ah ee uu runta sheego. Ilaahayna daa'iman waduuman wuxuu la jiraa maca asaadiqiin, kuwa runta sheega weeyaan. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay uu leeyahay, maa tacamadtu, uma qasdin, kidbatan, inaan been sheego, mundu dalika, mundu qultu dalika lirasuulillah, maalinkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u hor fadhiistay ayaa been igu dambaysuu leeyahay, ilaa yowmi haada, ilaa maalinkayga looga yimaado. Wa innii aniguna la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfidanii Allahu, inuu Ilaahay xifdiyo, tacaalaa sarreeye, fii maa baqiya, inta ka dhiman noloshayda. Qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala dheh Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, faanzala Allahu tacaala, Kacba wuxuu leey, Ilahay wuxuu soo dejiyey qowlkiisa: Laqad taaba Allahu cala annabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusri xataa balaga, ilaa laga soo gaaro, inahu bihim ra'uufu raxiim, iyo aayadda kale, wacala athalathati aladiina khulifuu xata idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat, ilaa laga soo gaaro, ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahy: laqad xaqiiqee taaba Allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka toobad aqbalay, cala annabiyi, nabigiisii Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo muhaajiriintii ansaarkii kuwii raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam saacati alcusra, saacaddii cakirnayd ee adkayd, ee laga wado waa ghazwat Tabuk baa laga wadaa. Jeysh lcusrna waa la yidhaahdaa. Maalin adag bay ahayd, saacad khatara ahayd, waqti adag buu ahaa, waqti dhib iyo dhibaato ay jirtay ahayd, muslimiinta ay maaragtay aad iyo aad u dhibanaayeen. Ilahay tabaaraka wa tacaala raggii raacay waxaa wey Ilah waa ka aqbalay, muhaajiriin iyo ansaar kuway ahaadaan weeyaan. Inahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala bihim ra'uufu raxiim, waa Allaha tabaaraka wa tacaala u tura u naxariista weeye Rabbi jala jalaaluhu iyo mu'miniintoo dhan. Wa cala athalaati, amaa saddexdii miya, aladiina khulifuu, ee la dibdhigay, dib u dhacay, xataa intii maaragtay idaa daaqat calayhim alardu, uu dhulkii ku noqday mid cariiri ah, bimaa raxubat, ay dhulka waasicnimadiisiibaa cariiri ku noqday. Ilahay hadalka wuu sii wad, wuxuu leeyahay: ittaquu Allaha. Ayad way dheereed. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin bay aayaddu kusoo gabagaboobaysaa. Ilah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay miya, ittaquu Allaha, oo Ilaahay ka cabsada weeyaan, wa kunuu ahaada, maca asaadiqiina, had iyo jeer kuwa runta sheego. Qaala Kacb ibn Maalik wuxuu yidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ancama Allahu calaya, Ilaahay iima nimcayni, min nicmati, nimco, qadun bacda id hadaani Allahu lilislaami, waqtigii laga soo bilaabo intuu Ilahay tabaaraka wa tacaala islaamka igu hanuuniyey, acdama fii nafsii, nafteyda midku ay ku weyn tahay, min sidqi rasuulillaahi, runtii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay maal iga nimco badnayd ma jirin buu leeyahay. Alla maaratay.
Anlaa akuuna, inaan ahaanin buu leeyahay, kadabtuhu, mid Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam been u sheegay, oo fa ahlika, aan halaagsamo, kama ahlaka aladiina kadabuu, kuwii kale say u halaagsameen inaan u halaagsama u dhici lahayd buu leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, in Allaha tacaala qaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sarrey wuxuu yidhi, liladiina kadabuu, kuwii Nebi Maxamed beenta ku daldalay, xataa anzala alwaxyu, ilaa uu waxyi ka soo degay oo shara maa qaala liaxadin ay ahaato hadal la sheego oo bini aadan loo sheego ama qof loo sheego hadalka ugu sharka badan laga sheego xaggooda weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii nabiga beenta u sheegay muxuu ka yidhi? Sayaxlifuuna billaahi, Ilaah bay idinkugu dhaaranayaan, lakum adinka, idanqalabtu, markaad soo laabateen, ilayhim xaggooda, maaragtay been bay idin sheegayaan, litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo beenta ka aqbashaan. Faacriduu canhum, haddaad ka jeestaan ayaka aad maarata ama ka jeesta dheh, inahum ayaku kuwaas miyaa munaafiqiinta, rijsun, waa maarata waa kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala uu fogeeyey oo khayrkiisa ka fogeeyey. Wa ma'waahum, makaanohoyodkooda wuxuu ahaanayaa jahannamu, jahanamuu ahaanayaa, jazaan, abaalmarin bayna u ahaanaysaa, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen, waxay shaqaysteen ee beenta ay kugu daldaleen iyo beenta ay kuu sheegeen bisababihaabay ku kasbadeen jahannam, walciyaadu billah. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litardow canhum, saa raalla uga noqotaan nebi Allow. Waa gartay. Fain tardow canhum, nebi Allow, haddaa adiga raalli ka noqotaan iyo saxaabadaada, fa ina Allaha, Ilaah baa adiga kaa sarreeyo, laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ah ee beenta sheegayo ee wax kale u haray ee ku marmarsiyoonaya waxyaale aana jirin ee adiga kugu qanciya been, Ilahay raalli kama noqonin weeyaan. Qaala Kacab baa hadlo, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn yidhi, khullifnaa ayuha halaatha, kunnaa waxaynu ahayn kuwa dib loo dhigay oo can amri ulaa'ika aladiina, waxaana dib noogala dhigay arrinkii kuwii naga horreeyey ee nebiga calayhi salaatu, can ulaa'ika aladiina qabila minhum, kuwa nagala reebay ee laleeyahay cala halaata aladiina khulifuu, waxaa laga wadaa buu yidhi kuwii dib loo dhigay oo arrinkooda dib loo dhigaa laga wadaa ee lagama wado Qur-aanka markuu cala halaata aladiina khulifuu lagama wado leeyahay kuwii ka baaqday dagaalkii ee Tabuuk lagama wado uu leeyahay. Waa kunaa waxaan ahayn khulifnaa, kuwa dib noogala dhigay oo marka leeyahay ayuha halaatha, saddexdan, can amri ulaa'ika, kuwaas arrinkoodan dib uga dhacnayo oo qabila uu nabiga ka aqbalay minhum rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ee uu nebiga ka aqbalay xiina xalafuu lahu, mar allaala markay u dhaarteen. Fabaayacahum, nabiga wala mubaayacoodan oo wala mubaayacooday, wastakfara lahum, nabigana dembi dhaaf buu u weydiiyey. Wa arja'a rasuulu llahi sal allau alay wasalam, laakiin dib buu u dhigay amranaa, arrinkeenna, xataa qada Allahu tacaala fiihi bidalika, ilaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel si u kala soocayo arrinkanaga. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wacala athalaati aladiina khulifuu, kuwii ka haray wey. Marka kuwaan cala halaata aladiina khulifuu waxaa laga wadaa kuwa arrinkooda dib loo dhigay ee lagama wado kuwii qaswa Tabuuk ka haray. Wuu sii sharaxaya, wuxuu leeyahay: walaysa aladii dakara bima khulifuu, ma aha uu leeyahay ama kuwa lagu sheegay kuwii ka haray ee takhallufan can ilghaswati Tabuuk, kuwa ka haray dagaalkii maaragtay Tabuuk, wa inamaa in kalema huwa takhliifuhu, dibdhigitaanka iyaana annaka waxaa nagala wadaa iyo irjaa'uhu, iyo nebigoo dib noo dhigay amrana, arramkeenna, caman xalafa lahu, kuwii dhaartay arrinkanaga looga dibdhigaa laga wadaa, oo wactadara ilayhi, ee nebigana u cudur sheegtay, oo faqabila minhu, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalay. Marka takhliifkan iyo dibdhaci iyo maaragtay waxaana leeyahay cala halaati aladiina khulifuu, saasaa laga wadaa buu leeyahay, kuwii dib loo dhigay arrinkoodii ee lagama wado kuwii maaragtay allailehe ka baaqday duulaankii Tabuuk. Wa fii riwaayatin, waan bogsiina iska safar insha Allahu tacaala. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, ana anabiya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kharaja, inuu soo baxay, fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuko soo baxay, yowma alkhamiisi, maalin khamiisuu soo duulay. Wa kaana wuxuu ahaa, ama uu soo safray dheh, wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yakhruja, inuu usoo baxo safar hadduu soo baxayo, yowma alkhamiisi. Nabiga safarkiisa inta badan wuxuu ku salayn jiray inuu soo baxo maalin khamiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaatay, wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yaqdamu min safarin, midaanan safar ka imaanin, oo hadduu magaalo soo galaayo uu safar ka soo galo, ilaa nahaaran, maalin dharaara oo maalin cad buu imaan jiray, oo fi duxa, waqtiga duxada ee barqada ah ayuu nabiga caleyh hadduu habeen soo galo magaalada duleedkeedu joogi jiray, kadibna magaalada wuxuu imaan jiray waqtiga barqada. Fa idaa qadima, nebiga hadduu magaalada soo gala miya, bada'a bilmasjidi, wuxuu ku bilaabi jiray masaajidka, fasallaa fiihi, wuu ku tukan jiray, ragcatayn, laba ragca, uma intaa kadib jalasa fiihi, masaajidka waxoogaa dhex fadhiisan jiray. Walaalayaal, qisadu aad ba u macaan tahay, wax badan baan ka sheegnay.
Wayna qiso aad iyo aad runta kugu abaabinayso, qofku inuu run sheego oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ku xirnaado, uu ahaado saadiqan lirabbih, ku runta u sheegay rabbigiis, wuxuu sheegayo dhan Ilahay tabaaraka wa tacala ugu dhawaado, Ilahay tabaaraka wa tacaala mid ugu dhawaado inuu ahaado weeyaan. Waa tahay. Wa can Abi Nujayd bidami nuuni fatxi jiimi, ee nuunka oo la godo Nujayid la yidhaahdo, iyo maaragtay jiimka oo la kordhigo hee, waxaa laga wadaa Cimraan ibnu Xusein baa laga wadaa Alkhusaaciyi, anna imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, qabiilka reer Juhayna ah, atad, ama dadka reer Juhayna ah ka tirsan qabiilkaas ama reerkaas ayaa atat rasuula Allahi, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, wahiya calayhi salaatu wasalaam, wahiya haweenaada haween dumarkaasoo haweenadaasoo xublu min azina xambaarsan ee xaamilo u tahay. Gabar baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, way soo zinaysatay, zinaa ka dhacday, dembi bay ku dhacday. Markay xaamilo soo noqotay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa la sheegaa gabadhaas inay guur soo martay ee soo guursatay hadda ka hor. Marka uur bay qaaday, uur maarata ilma aanan xarig xalaal ah ama gogol xalaale aanan maaragtay, maxaan idhahdaye, gogol dhaaf oo gogol aan xalaal ahayn bay ku dhacday weeyaan. Ana imra'atan haween, ina imra'atan dheh, ina imra'atan haweeney oo min ree Juhayne ah atad, waxay u timid rasuula Allahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u timid, wahiya xubla min azina, ayadoo sido uur maaratay sidata weeyaan, oo uur xaamilo ah weeyaan. Fa qaalat, waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, asabtu xaddan, waxaa rabaa oon ku dhacay dembi baan ku dhacayo, waxaan rabaa in xad laga oofiyo wey, fa aqimhu calaya, ee maanta in xadka laga oofiyo ayaan doonaya." Bacdu culamaa waxay yidhahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qof naxariis badan buu ahaa. Gabadhaanoo xaamilo ah oo caloosh halkaas taagan tahay bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Waxay ku tiri: "Nebi Allow, waan soo zinaystay, dembi baan ku dhacay, uur aan qarin waaye oo maanta hin karin baan calooshii baa maaragtay banaanka itaallo wey, ee nebi Allow, xadka ha laga oofiyo." Waxaa la sheegay nebiga marka hore uu ka jeestaa la yihahdaa. Haddana way kusoo laabatay: "Nebi Allow, uurkaasaan galay ee maaragtay alla ilahe ha laga oofiyo." Nebiga markii dambe saddexaad buu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Igu yar," buu ku yidhi, "qofkii weligaagii ahaa, qofkii maaragtay adigu wakiilkaa ahaa ama mas-uulkaaga igu yar," buu ku yidhi. Maaragtay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, waxay tihi: "Fa aqimhu calaya, nebi Allow, ha laga oofiye xad." Fadacaa, nebigu wuxuu u yeeray nabiyullahi weliyaha, gabadhii weligeedii buu yidhi ha laigu yeero. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "War gabadha tan hee ha soo dhasho oo ha la soo wanaajiyo." Way soo dhashay. "Axsinhaa, axsin ilayha, gabadhan dembiga ku dhacday ee maanta dembigeeda qiranayso ee rabto in xadka lagu ogo, gabadha halii wanaajiyo oo yaana la takoorin oo yaana dhihi waa tii wecelka waday, yaana dhihi waa yaanan maarata dhibaato laga geysan, hala ii dhaqaalay gabadhaas." Gabadhii xaamile ahayd uu xamligii bay soo dhigtay. 9 bilood kadib ayaa haddana nebiga u timid baa layihahdaa. Nebiga wuxuu yidhi: "Haddana cunuga ha lasoo nuujiyo." Ilmihii ha lasoo nuujiyaa layidhi. Ilmihii ilaa uu maarata soo kobcaye. Marka ilmihii saas qaar baa yidhaha culammada, ilmihii markuu soo yaro kacay ee la ogaaday inuu hooyadii ka maarmi karo ayaa maarata marka dambe kusoo laabatay. Markaasaa maarata, ama waxaa la yidhahdaa mar alla markay xamliga dhigtay soo laabatay. Labadu waa la sheegaa wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Axsin ilayha, gabadha wanaaji. Fa idaa wadacat, hadday xamliga soo dhigto miya, ha la ii keeno weeyaan. Fa'tini." Tanaana saxa oo markii xamliga soo si toosa loogu keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo keenay, fa facala, wuu sameeyey oo arrinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amruu ninkii sameeyey wey. Fa amara biha, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, fa amara biha nabiyu sal l sl, nebigu wuxuu amray oo amar ku bixiyey in fashudda calayha hiyaabuha, in dharkeeda loo xirxiro oo dharka si fiican loo giijiyo, maadaama xad laga oofinayo. Uma amara biha, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in gabadhaas la rajmiyo oo dhagax lagu maarata lagu rajmiyo. Fa rujimat, waa la rajmiyey. Uma sallaa calayha, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam haweeneydii wuu ku dul tukaday. Faqaala lahu Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala lahu Cumar, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhum ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Tusallii calayha, nebi Allow, ma ku dul tukanaysaa? Tusallii calayha yaa rasuula Allah, nebi Allow, ma ku dul tukanaysaa? Waqad zanat, ayadoo zinaysatay, waqad zanat, ayadoo zinaysatay, nebi Allow, miyaa ku tukanaysaa?" Qaala, wuxuu yidhi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Laqad taabad, way toobad keentay, towbatan, toobad bay keentay gabadhan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay usoo laabatay. Low qusima, haddii la qaybin lahaa oo loo qaybin lahaa toobadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keentay, 70 min ahli lmadiina, 70 ahlu madiina ah haddii loo qaybin lahaa, lawasicathum, way ku filnaan lahayd. Markaasuu nabiga saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Nabigaasoo hadalkii Cumar sii weydiin wuxuu ku yidhi: "Wahal wajadta, war miyaad helaysaa, afdala min, mid ka wanaagsan oo ka fadli badan, an jaadat binafsiha lilahi tabaaraka wa tacaala, inay nafteedii Nebi Ilaahay u hurtay, ayadoo dembi ku dhacday, Ilahay cabsi ay ka baqayso daraaddeed inay tiirka iskeentay oo leedahay xad ha laga oofiyo, intaan wax ka wanaagsan ama ka naf hurid ka wanaagsan oo ka weyn miyaa jirtuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahi nafta maanta, walaalayaal, qaybo badan oo naga mida way zinaysteen, Ilahay bay ku caasiyeen. Waxaan dhici karayso inay maarata weli adduun guurkiisa saaran yihiin, laakiin qofku hadduu dembi ka dhaco inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno ayaa axsan wa afdal ah. Waa tahay. Uma intaa kadib maa gartay, waa gartay, xadiiskeenna maarata kalaan gelaynaa. Wa can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sal alla alay slam, Ibn Cabaas wuxuu yihi, ana rasul allah nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: Low ana libni Aadam, ibni Aadamka hadduu u sugnaan lahaa, waadiyan min dahabin, waadi dahaba hadduu lahaan lahaa, waadiga uu lahaan lahaa ibni Aadamka, axabba wuxuu jeclaan lahaa, abo xagga tag, abo, Allah ku barakeeye, axabba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu waadiyaani, inay u sugnaato laba waadi. Walan yamla'a faahu ila turaab, afkiisana wax buuxin karo ama maaratay afkiisa wax buuxin kara ma leh ila turaab, ciid maarata. Ciidda markii afka loo geliyo oo ciidda afka loo daro ee uu dhinto keliyo ibni Aadamka dhargayaa wey, oo dee dhargid meehee damac kale ma laha wey. Wayatuubu Allahu, Ilaahay uu ka toobad aqbalaa, calaa man taaba, ciddii u toobad keento. Waa tahay. Low ana ibna Aadam, hadduu ibni Aadam u sugnaan lahaa, min dahabin, dahab, waadi dahaba, axaba wuxuu jeclaan lahaa, axaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu waadiyan, inay u sugnaato laba waadi, oo walan yamla, kama buuxiyo, faahu afkiisa, ila turaab, ciidumaa buuxin karta wey. Wayatuubu Allahu, Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka toobad aqbalaa, calaa man taaba, ciddii u toobad keento. Xadiiskeena ugu dambeeyo, wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Abi Hureyra wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Abi Hureyra wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: yadxaku Allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qoslaa, ama yadxaku Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qoslaa, oo wuxuu ku qoslaa ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu uu dilaayo, axaduhuma alaakhara, midba midka kale uu dilayo, yadkhulaani aljanna, labada nina isdishana labaduba jannaday gelayaan. Yuqaatilu haada, midka ka wuxuu u dagaalamayaa fii sabiili illahi, Ilahay wadihiisu ku dagaalamaya, fa yuqtalu, waa la dilaya, huma yatuubu Allahu, Ilaahay buu maaratay. Waa tahay, aan ku laabto mar kale. Yadxaku Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu axaduhuma alaakharu, midba mid kale uu dilayo. Yuqaatilu hada fi sabiili illahi, midkan wuxuu ku dagaalamaya waddada Ilaahay, fa yuqtalu, waa la dilayaa dheh. Uma intaa kadib yatuubu Allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa u toobad keenayo, cala alqaatili, kii dilay, kii dagaalamayay diinta Ilahay ku dagaalamaya, kii dilay baa Rabbi u toobad keenayo. Fa yuslimu, wuu islaamayaa, fa yustashhadu, asagana shahaadu qaadanaya. Waa laba nin oo Ilahay dartii u dagaalamay, midba midka kaluu dilay, laakiin labaduba shahaaday qaadanayaan, Ilahay tabaaraka wa tacala bayna u laabanayaan. Ilahay idin barakay, walaalayaal. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka rajay inuu toobada naga aqbalo. Waad arkaysaan dadka dembiyada ku dhacay se Ilahay tabaaraka wa tacala uu toobad keenayeen. Ilahay subxaana wa tacala dembigeena iyo dembigaanta Allah dhaafo. Ilahay tabaaraka wa tacala jannadiisa nagu kulmiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.